Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta howlgal shaqo kusoo gaadhay magaalada Burco, iyagoo kulamana la qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Kulankan ay maanta wada qaateen guddida iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxay ahayd ujeedadiisa ugu weyn siday wax uga ogaan lahaayeen miisaaniyadda gobolka Togdheer iyo waxyaalaha ay ku baxdo. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu warbixin ka siiyey guddidani guud ahaanba xaalada gobolka Togdheer.
Laakiin wax belo oo oogan ma ogin. Aada iyo aad bay Burco xilliyada qaar uga gedisan tahay, dadku iskugu dhex jiraa, midaysan yahay. Wacyigelin badan aanu ku samaynaa oo dadka waa dhex gallaa oo kama hadhno. Gaar ahaan marbay dhallinyarta naga yaro dhex gashay, tiina iskuulladii baanu kormeer ku samaynay, wacyigelin badan ku samaynay. Waa arrintu si wanaagsan bay imika noogu midaysan tahay. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga inahaa guud. Wixii aad idinku hawl noo wadeen iyo wixii aad socoteenna waa noo sheegi doontaan. Inaa warka yaga duuduubkaa ku qaadanaysaan iyo ina hebela doonaysaan oo hebela wax weydiinaysaan iyana waa noo warrami doontaan. Aad iyo aad noo
Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, kaasi oo ka warbixiyey ahmiyadda kulankani.
Guddida maanta halkan fadhida waa guddida ilaalinta iyo hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka. Guddidani waxay ka mid tahay guddiyada un golahu ka kooban yahay oo 10 ah, waxaanay u xil saaran tahay in ay eegto hadba mas-uuliyiinta qaranka loo xil saaray siday xiriirkooda u gudanayaan. Ujeeddada u weyn ee maanta aanu halkan u nimi waa uun in aanu gudano qodobka dastuuriga isu keen amraaya labadeena qoloba inaan xogo isa siino sida ay u socoto geedi socodkan dowladeed ee aynu ka wada mid ka nahay. Ujeeddada u weyn horta waa intaas. Gobollada badankooda waanu soo wada maray, Boorame.
Ugu dambeyntii ayaa guddidani waxay usoo kici tintay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, halkaasi oo ay kala kulmeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo aan kasoo xaadirin xarunta dowladda hoose marka laga reebo dhowr xildhibaan, taasi oo ay kala hadli lahaayeen meelaha ay ku baxdo lacagta cashuurta ee dadweynaha laga soo ururiyo. Arrintani ayaa keentay inay dhaliilo usoo jeediyaan guddidani maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamed Saciid Gaaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.